Maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo ayaa si rasmi ah Salaasada 10-ka Maarij dhagax dhigay bilowga dhismaha aqalka madaxtooyada gobolka Sanaag oo wakhti hore mashruuciisa la bixiyey. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Axmed Calin Timbaro, oo madasha dhagaxa dhiga dhismaha madaxtooyada hadalka jeediyey, ayaa madaxweynaha Somaliland ku ammaanay mashaariicaha kala duwan ee xukuumadiisu ay ka hirgelisay gobolka Sanaag, isagoo sheegay inay madaxweynaha Somaliland ka gobol ahaan ay ka sugayaan mashaariico kale. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa shirkada qaadatay mashruuca dhisida aqalka madaxtooyada Sanaag ugu baaqay inay ka rabaan dhismo taya ahaan fiican, maadaama ay kula dadaaleen in mashruucan la siiyo shirkada gobolka Sanaag kasoo jeeda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaynu u joognaa meesha dhagaxdhigga hore u dhacay waa jeexiddii afartii koona in loo calaamadiyo, hawshina ay bilaabanto. Waa bilowga hawsha. Tayo dardaaran kula dardaarmayna waa reer Sanaag. Waxaynu ugu dagaalamayna qandaraaska soo Sanaag ku baxay in reer Sanaag la siiyo. Dee tijaabada haddaa ku saaqidaan, reer Sanaagunba wax ku waayaya. Idinka intaasaanu idin odhanayna, inaga hagaajiya. Madaxweynehana waanu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, in badan baanu xagga galbeedka soo eegaynay. Mar haddii hawlihii noo bilaabeen, annaga waxaanu ku leenahay lagu dhadhamiyo lagaa dhereg. Madaxweyne, in badanoo kalena waanu kaa filaynaa sida aad bari iminka ugu soo jeesataad u soo eegtay inna loogu wado, oo waxyaaba badan baa naga qabaya, waxaana naloo dhammaystiro.
Maayarka magaalada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid kasta oo arrintaasi gacan weyn ka geysatay. Waxaanuu sheegay in dhismaha madaxtooyadu ay si rasmi ah u bilaamayso maanta.
Maantana maalintii Ibraahim dhulka uu ku deeqay, maantana waxaa joogta sharkaddii dhisaysay way nala joogta. Iminka jeexiddii baa socota, dhismihiina wuu bilaabmayaa insha Allahu. Ilaahay haynoo ka dhigo guri khayr qaba. Ciddii wax ka geysatayna waanu u mahadnaqaynaa, madaxweynaha, ninkii dhulka bixiyey iyo ummadda kale ee hawshaa ka soo shaqaysaba.
Dhinaca kalena, muwaadinka bixiyey dhulka laga dhisayo madaxtooyada gobolka Sanaag ayaa beeniyey warar sheegay in dhulkaasi uu ka iibiyey dowladda, isagoo sheegay inaanay jirin wax lacag ah oo dhulkaasi uu ka qaatay, balse keliya uu ka rabo duco loo duceeyo, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta aniga hadal badan halka ima yaal. Maantii horena afkaan ka sheegay, maantana si toosa baan u wareejinayaa. Mid kaftanana waan ku darayaa. Dadkii waxay leeyihiin nin waliba waad iibisay, lacag baad qaadatay. Waxaan reer Ceerigaabo iyo dadka kaleba u sheegayaa halkaa inaan waxba ka qaadan ee aan ku yeelanayo dhulkayga. Waxaan siisay ducada madaxda, waxaan siisay dadka, qof walba waxaan rabaa in la duceeyaa.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.